Assalaamu calaykum. Mararka qaar ma dareentaa inay maskaxdaadu ka fikirayso shay weliba si isdaba joog ah? Keligaa ma tihid, waayo arrinkan waxaa lagu magacaabaa overthinking ama fikirka xaddhaafka ah, waana dilaaga qarsoon ee bini'aadamka.
Overthinking is one of the most common problems that people face today.
A sad study came out a few years ago from Stanford that said that 58 out of every 60 minutes, we are either thinking about the past or the future.
ال overthinking أو التفكير المفرط.
التفكير الزائد، overthinking، مرض العصر.
Arrinkan wuxuu kaa qaadaa xasiloonnida, sidoo kale wuxuu kuu diidaa inaad noloshaada si buuxda u maamusho. Balse ka waran haddii aan kula wadaago saddex tallaabo oo haddii aad raacdo aad ka bixi doonto jaxiimadan aad ku nooshahay, kuna hanan karto noloshaada? Okay, ila dhammayso muuqaalkan, waayo waxaan aaminsanahay inuu yahay muuqaalkii aad baadi goobaysay. Haddii ay tahay markii kugu horraysay oo aad muuqaalkeena daawanaysana, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad nagu caawiso inaan gaarno 5000 oo subscribe, sidoo kalena muuqaalkan aad noo like garayso si ay dad badan ugu faa'iidaystaan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad intaas samaysay. Haddana muuqaalkeena aynu bilowno. Hagaag, inta aanu u gudagelin muuqaalkeena, bal aan wax yar qeexno muxuu yahay overthinking ama fikirka xaddhaafka ah. Muxuu yahay fikirka xaddhaafka ah? Waa habka aad uga fikirayso una falaqaynayso shay weliba si xaddhaaf ah, ama aad uga welwalayso, maskaxdaaduna ay ku soo celcelinayso ka fikirka shaygaas, sida arrin dhacay, dhibaato ku haysata, ama aan dhahno xaalad nooc kasta oo ay tahay. Arrinkan waxa uu kugu sababi karaa stress, welwel, weliba xanuun maskaxiyan ah ayuu kugu sababi karaa, iyo weliba mid jir ahaaneedba. Okay, haddaba sidee ayaad ku joojin kartaa arrinkan ugana bixi kartaa webiyada fikirka ah oo aad dhex muquuranayso? Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddex tallaabo oo xal u noqon karta haddii aad si saxa u dabaqdo arrinkan oo aadna ugu guulaysan karto. Okay, tallaabada koowaad oo aad uga bixi karto fikirka xaddhaafka ah waxay ku leedahay: ku noolow wakhtiga aad ku sugan tahay. Waxaan ka wadaa, aan kuu jilciya hadalkee, waxaannu haysanaa saddex nooc oo wakhti ah. Mid waa midka aan hadda joogno, midna waa wakhtigii lasoo dhaafay, midna waa wakhtiga noo dhiman. Hagaag, laba ka mida wakhtiyadaas annaga ma koontaroolno oo wax awooda uma lihin inaan wax ka beddelno. Labadaasna waxay kala yihiin wakhtigii lasoo dhaafay iyo wakhtiga hadda dhiman. Sidaas waxaa noogu soo haraya hal wakhti oo ay macquul tahay inaan koontaroolno, oo ah wakhtiga aynu joogno. Siduu noo sheegay Imaam Ibnulqayim Aljawsi, wuxuu ku leeyahay: "Liyakunil insaanu ibnu yoomihi", oo ah micnaheeda guud qofku waa inuu ku noolaadaa lana jaan qaadaa wakhtiga uu ku sugan yahay. Tani waa istaraatiijiyad ka mid ah kuwa kaa caawin kara inaad ka gudubto fikirka xaddhaafka ah. Ma jirto sabab aad uga fikirto ama aad uga welwasho wax dhacay oo aadan waxba ka beddeli karin. Haddii ay tahay waxa aad ka welwalayso arrimo la xiriira dembi ama xadgudub aad horay u gashay oo aad ka shallaynayso, Allaah dembidhaaf weydiiso, markaasna ka gudub, noloshaadana sii wado. Waayo ma jirto sabab aad uga welwasho ama aad wakhti ugu lumiso wax horay u dhacay. Sidoo kale mustaqbalka inaad ka welwasho lama oggola. Halka fikir ee loo oggol yahay qofka mu'minka ah inuu ka fikiro kana welwelo waxa uu yahay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weliba sida aad hortiisa u istaagi doonto ayadoo lagu weydiin doono wixii aad soo samaysay inta aad dunida joogtay oo dhan. Taas ayaa ah midda mudan inaad ka welwasho, laakiinse inta kale waxay ku habboon tahay inaad diiradda saarto wakhtiga ama xilliga aad ku sugan tahay. Tani waa tallaabada koowaad oo aad uga bixi karto fikirka xaddhaafka ah. Okay, tallaabada labaad ee aad uga bixi karto fikirka xaddhaafka ah waxay ku leedahay: noqo mid shukriya, noqo mid Allah uga mahadnaqa waxyaabaha uu ku siiyey, weliba wakhtiga aad joogto ama aad ku sugan tahay, sida inuu kaa dhigay qof muslin ah. Marka aad uga mahadnaqdo nimcooyinka uu Rabbi ku siiyey, qalbigaagu wuu degayaa, weliba fikirka xaddhaafka ah wuu kaa yaraan doonaa. Okay, hantidu way timaadaa wayna dhammaataa, caafimaadku wuu yimaadaa wuuna tagaa, sumcadda iyo maqaamka bulshada aad ku dhex leedahayna way korodhaa wayna dhammaataa. Dadka qaar way ku ixtiraamaan halka kuwo kale aysan ku ixtiraamin. Waxaas oo dhan way isbeddelaan, laakiinse waxa ugu muhiimsan oo ay tahay inaad ilaashato kana fikirto waxa ay tahay diintaada, waana sababta ay diintu u tahay nimcada ugu weyn ee aad haysato ama uu Ilaahay ku siiyey. Haddii aad soo toostay adigoo nabad qaba maanta, gudatayna waajibka ku saaran ee islaamnimo, waa nimco mudan inaad Allaah uga mahad celiso, waayo shukrigu waa furaha degnaanta qalbiga iyo xasiloonnida maskaxda. Tani waa arrin muhiim ah oo ay tahay inaad ka fiirsato, maxaa yeelay siduu Nebigeena sala Allahu calayhi wasallam noo sheegay, qofka soo toosa asigoo caafimaad qaba, jirkiisuna u shaqaynayo si caadi ah, haystana cuntada uu maalintaas cuni lahaa, islamarkaana ammaan ku nool, waa sidii qof dunida oo dhan ama adduunyada wixii yaalloo dhan hoostiisa la keenay.
Tani waa nimco aad u weyn, mudanna inaad dib u milicsato, kana fikirto, ugana mahadnaqdo Allah subxaanahu wa tacaala, joojisana fikirka xaddhaafka ah oo maalaayacniga ah oo naftaada dhibaataynaya. Mudane iyo marwo, maanta inteena badan waxaan u nool nahay sidii boqorradii oo kale, balse shayddaanka iyo dunida aan ku nool nahay ayaa naga dhaadhicinaya inaysan waxba noo hagaagsaneen, sababtoo ah waxaa jira heerar been ah oo ay bulshadu dejisay. Haddii aadan heerarkaas gaarinna, waxaa tahay qof nolosha ku fashilmay oo aanan guulaysan karin ama guuldaraystay. Waxay ka hadlayaan: ma haysataa dakhli six figures ah? Haddii aadan haysanin, ma tihid qof guulaystay. Waxay ku leeyihiin: haddii aadan jaamacad hebel ka soo bixin ama aadan kuliyad hebel soo dhammaynin, ma tihid qof mustaqbalkiisu ifayo, ama haddii aadan haysan shaqo ama jago sare, ma tihid qof la qiimaynayo. Annaga dhanna waan aaminay hadalkaas, balse wax jira ma ahan, waayo Suubanaha ayaa noo sheegay: qofkii subax soo toosa isagoo caafimaad qaba, cuntada maalintaasna haysta, kuna nool deganaan iyo nabad, waa sidii qof adduunyadii oo dhammi laysugu geeyey agtiisa. Marka haddii aad haysato saddexdan oo kale ah: caafimaad jir ahaaneed, cuntadii aad maalintaas cuni lahayd iyo nabad iyo deganaan, waxaad u nooshahay sidii boqorrada, waxaadna haysataa dhammaan nimcooyinka nolosha. Haddaba diiradda saar diintaada, diiradda saar islaamnimadaada, noqo mid u mahadnaqa Allah. Tani waa waddo kale oo kaa caawin karta inaad ka gudubto fikirka xaddhaafka ah ee naftaada daashaday. Okay, tallaabada saddexaad ee ugu dambaysa barnaamijkeenna waa inaad tala saarato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama attawakulu cala Allah. Inaad Ilaahay tala saarato waa cibaado aad u weyn, waxayna qasab ku tahay in laga helo qof kasta oo mu'min ah. Allah waa kan maamula arrimaheenna, waa naxariis badane, waana nagu filan yahay, waayo asiga ayaa ah rabbigeen, waana sayidkeenna iyo maamulaha nolosheenna oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirayso kana welwelsan tahay mustaqbalka, laakiin Allah asiga ayaa ku hagi doona, wuxuuna kuu fududeyn doonaa safarkaaga, insha Allah. Waxaa jira arrin ay diinteenna suuban uga duwan tahay dhammaan diimaha kale oo ah inaan aaminsannahay qadarka iyo wixii nagu dhaca. Tani waa astaan u gaar ah Islaamka keliya, waayo dhammaan diimaha iyo caqiidooyinka kale lagama helo arrinkan oo kale. Sidaa darteed qofka mu'minka ah waa inuu aqbalaa wax kasta oo ku dhaca, khayr iyo shar waxay doonaan ha noqdaane. Wallaahi, qofkii si dhab ah u rumeeyey qadarka wuxuu heli doonaa nasiino iyo deganaan, mana la kulmi doono dhibaatooyinka sida fikirka xaddhaafka ah iyo welwelka badan, sababtoo ah rumaynta qadarka waxay kaa dhigi doontaa mid qanacsan, halka qanacsanaantu ay tahay opposite-ka ama shayga ka soo horjeeda fikirka iyo welwelka badan. Qofka mar kasta ogsoon wax kasta oo ku dhacay inay yihiin qadar Alle, qalbigiisu wuu ka nastaa welwelka mustaqbalka iyo ka shallaynta wixii hore, wuxuuna yaqaanaa in wax kasta oo ku dhaca ay yihiin qadar Alle iyo xigmad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leeyahay. Waxaana u furmi doona albaabada samirka, mahadnaqa iyo xasiloonnida. Hagaag, qiimaha rumaynta qadarka waxaa ku tusinaysa in saxaabada saxaabi ka mid ah oo wiilkiisa ku yidhi kunala dardaarmay: "Ma tihid mu'min dhab ah ilaa aad ka rumayso qadarka." Ama xadiis lafdigiisa uu ahaa: "Maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka, wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibaka", oo micnaheeda guud uu yahay: wax kasta oo ku gefa ma aysan ahayn wax aad heli lahayd, wax kastoo aad heshana ma aysan ahaanin wax ku gefi lahaa. Mudane iyo marwo, sidaa darteed rumaynta dhabta ah ee qadarka waxay kaa saartaa murugta, walwalka iyo weliba fikirka badan, waxayna qalbigaaga ku beertaa rajo iyo qanacsanaan fara badan. Okay, intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa muuqaalkeenna maanta oo ahaa mowduuc aad xasaasi u ah. Haddii aad saddexdan tillaabo sida ay yihiin aad u raacdo, waa hubaal inaad ka guulaysan doonto arrinkan ama fikirka badan. Okay daawade, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaal kale oo xiiso badan, waxaan ku leeyahay guulayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.